Kusoo xasuusatay helitaanka. Haddana walaahi maanta hadduu yidhaa, intuu soo wuxuu yidhaa, "Style waa kuu soo noqonaa, noloshaas la qaybsanaynaa, Yurubaa dhinac ta jooda, ada Yurubaa dhinac ta joogtaa, taalay," hadduu hadda i dhaho, walaahi ma rabo, laakiin
Markaan naco waxaa ku fakatay inaa qofkan ka heli jirtay. Jaceyl dhab inuu kugu dhaco yah ma kasoo waaqsahaysid, ma fahanta? Jaceylka dhabka waa la iska ilaaliyaa oo xilligan.
Oo Hadda ad waxaad leedahay miyaa nintaan jecel dhab uma qaadinay, waa ka heshalay ninkaas?
Waa ka hesha, anaa ku dhahaa istaag. Qofaa hore ka aad tiraahid maaragtay haddeertaa niyadiisa qofaa jeclaa jirta weligaa ma hilmaami kartid, ma fahanta adig?
Hayoy, ma qofaa saasa maanta dhan aan u fiirinayo oo ila qurxan?
Wallaahi Istaahile hooy macaan.
Ninka maanta dhan aan fiirinayay, waa fiiri jiray maalin walba TV. Fiiri dadkaa hadda say ii daawanayaan aan u daawan jiray ninta TV maaragtay. Maalintii markaan qolka ka soo baxo, habeentii aan qolka ka soo baxo, meel safaraa isla wada joognay, maalintii oo dhan asaa fiirina, saas loo fiirina maalintii oo dhan. Hataa fiiri cuntada aan tarsadaan kuri, cuntada ani aan tarsado, cuntadaas tisaa u dayn jiray, waa siin jiray isagoo ii teen xataa ay dhihin oo iga dalban. Wax walba waa siinaa, wax walba inaan siiyaa rabaa xataa.
Wax yar isukay.
Mar walbana saasaa u fiirinaa, saasaa u fiirinaa. Maanta dhan aragtidiisaa raadinaa.
Aan hadle.
Maanta dhan aragtidiisaa raadinaa, saan la u fiirinaa.
Aan hadle isu.
Walaalo, waa la yaaba, acuudu billaah.
Aan hadle, ka helitaanka waay waxaas waa ka heshay. Qof aadna ka helin qalbigaaga ma galaayo, hool u qabani isdhihi maysid.
Laakiin helitaan iyo jecel waa isku mid dee aaya, maxaa kaa qaldan?
Ee Jaceylkaagaa kii ka helitaanka ah waa kuu sheegay, jaceylku waa labaan ku dhah. Ani kuma dhihin jaceyl kuma haayo, laba waaye jaceylka. Midna waa jeceyl dhaba oo qofkaaseeti haddii si kasta lagu yeelo ka heri maysid, hadduu ku xumeeyo xumaatadaas uma jeedid. Laakiin ninka aad ka heshay beri bax hadduu ku yidhaa baxaa dhehe, jaceyl uma haysid.
Maya aaye, walaahi markuu bax markaa kala tagna hadda isweynay aaye, xanuun waa dareemay, murug waa dareemay, labadoo maalin waa u ooyay. Xataa Jarmal markaa imaado ku cusbaa ninkaas waa jeclaay, jeceltiisa waa igu dambeeyey, lambartiisiyaa xataa helay, WhatsAppkaa iskala hadalnay. Balaay balaayo islaatee dhigay maaragta, maxaa weli jecelkii kuu hayaa buu yiri. Adiga markii dambe dee, markii dambena waana baabacaayay, waa ku xanaaqay, laakiin ninkaas markii dambena waa iska iloobay, waa nacay. Laakiin walaahi jeceel oo maaragtay markii runta laga hadlo, jeceel dhab waa u qaaday wiilkaas markii runta laga hadlo. Laakiin dee ayoy waxa aniga nimanku waa soo jeclaadaa, laakiin saasay tahay ninta markii dee maaragtay isweyno ama dee isaga saa aniga u rabo oo isagana wax iila qabo waayo ama dee tibir tibir aan ka dareemo, waa iska nacaa, ma fahmaysaa?
Dhegayse.
Marka
Wax yar. Marka adiga hadda adiga jaceylka dhankaaga keliya ku badnaay, asaga jaceyl moona kuu qabin?
Wuu ii qabiyey marka aniga ku daqranaa, asna wuu igu daqranaa aay walaa.
Haa.
Xataa fiiriya aay, wuu igu daqranaa, wuxuu igu daqnaa kuu sheegaa, walaahi been kuu sheegaayey. Markii maaragtay oo asaga aniga markii maaragtin oo dad aa isku dhacno ama nin ii caayo ama naag ii caayso, ilaa meel safar la sugaayo laysla joogaa aa joognaa, moogtahay? Marmar wuxuu arkayaa nin i caynaayo ama naag i caynayso arkaa, qoftii intuu tees ula baxo la soo hadlaa. Naagaha tees ulama bixi jira, laakiin nimanta intuu qabtuu tees ula baxo la soo hadli jiray. Oo Wuxuu dhihi jiray maaqaan wuxuu ula hadlaayo, ii dhaaf muu dhihi jiray, maaqaan.
Ka fogaa.
Markii dambe ninkii haye wuu i dhaafi jiray, nin dambe afka miila soo tegi jiray. Tawar.
Maasha Allah.
Maalin maxaa xasuustaa mataqaanaa?
Gadawade.
Maalin maxaa xasuustaa wiilkaas aa ka helay asoo meel fadhiyo, nin Afrikaana nafta ii keenay oo meesha nala jooga, safar nala ahaa. Wuu i dhidhibay, waa ta daba orday intaan maaragtay dhala wax qaatay, gacanta wax ku qaatay, ul baa ta daba carara ninka Afrikaanka ahaa. Maanta dhan waa burbursanaa. Marka ninkii aa ka helay aan hoosta u jeclaay saasuu ii fiirinaya. Markii dambe ninkii Afrikaanka ahaayoo hal mar intuu u yeeray oo tees ula baxay, wuxuu dhahaa umalaynaa dhaaf maad.
Ka fogow.
Dabeecadaas uu lahay, haddaa qof isku dhacna qofkii geesoo ula baxaa oo la soo hadlaa.
Ah, mashaakilna waa iska ilaaliya, qofkina waa la hadlaa, adigana wuxuu leeyahay lay dhaaf.
Ii dhaaf uu dhihi jira, ii dhaaf.
Nin fiicanaas ahaay, calafaa isu kiin geli.
Naagahana naagtii cayso wuu iga celi jira, wuxuu dhihi jira, daa, maxaa u caynaya gabadha?
Ha maya, maskiinnimadaaday arkeen istaahilay, waa iska kaa burbursahayaan dadkan, qalbigaaga ku moodaya, ma fahamti? Wax ku jeclaada Istaahil, dhegeysa, wax ku jeclaada Allah ku Jaceylkaaga
Walaahi bilaahi. Xasuusta, walaahi bilaahi talaahi, hadda ninkaas laakiin walaa hadda inuu idaawanayo laga yaabaa ninkaas, laakiin walaal aan hadda kuma rabi, hadda kuma rabi, waxbaana hadda idaawanin, inuu idaawanaa laga yaabaa. Sug, waa la hadlayaa. Walaalow, hadda ani kuma rabi, hadda waa ku nacay.
Keliya waxaan kuu soo xasuustay jecel jecel maahan. Hadda ani kuma rabo, ha u malaynin inaan hadda ani ku jeclahay, ma fahmaysaa? Ana hadda kuma jecli. Wiil walaalkaya tahay, noolow, meel walbaa joogto farxad ku noolow, ma fahmaysaa? Laakiin hadda aniga kuma rabi. Awal hore waxyaalihii hore oo xasuusta ahay oo taa helay oo ku rabay, laakiin hadda ani kuma rabo. Marka ha isdhihin style weli way ku rabtaa, way ku jeceshahay, ha isdhihin, caadi iska dhig.
Saas waa fariinaa u dirnay. Marka waxaa tiraa iga dhamaada naagaha igu mashquulo, iga dhamaada dhe, wax idin jeclaada Allah idiin sahla dheh. Jaceylkay wax ka taqaan istaahile. I love you aad tahay. Filmaanta Hindiga baa fiirsan jirta istaahil ungaa Xamar joogi jirta.
Wallaahi walaa filimaanta Shaaruqaan ayaa fiirsan jira walaahi.
Dil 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 dil.
Aaye, mid kale inta asagana aaye mid kale aan ka helana waa jirtaa, mid kale oo aad u jeclaa isagana oo habartidir ahaa.
Ayo.
Iskuulaa dhigan jiray, Soomaaliya joogay, wiil habartidir aad taga helo oo iskuul isla dhigan jirnay. Asna waa jeclaa, sida ninkaan aan u fiirfiirin jiray, aan u fiirfiirin jiray, waa ka helay. Markaas asaa u fiirinaa, maantana waa fiirinaa, maantana aragtidiisaa raboona, maantana waa fiirinaa. Kadib wiiltii markii dambe oo wiiltiisaa u jeclaay, waxna inaa u sheegta ma rabo, waana jeclaa. Ase xataa saana u dhihi jiray, ishuu ii jebi jiray, mogtaa Bilaal dhihi jiray, waa ka helay, ishuu ii jebi jiray. Markii dudsiga dudsi baa isla dhihi jirnay, dudsi Qur'aan baa isla dhihi jirnay. Bas dudsiga markii ninac laga qaybiyo, ninaca markii la qaybiyo, ninaca ani la siiyo, asaa u tuuri jiray, waa sii jiray. Markaa wax soo dadoo kale waa u tuura, asi markuu xaayo wuu siinaa. Adi maalin maalmaha kamida marka wuxuu dhahay, anoo irida taagan gurigeena iyo dugsigeennana wuu isku dhow yahay. Anoo irida taagan buu wuxuu ugu yidhi, biyaa u baahanaa istaahiley. Intuu caadi iisoo darto wuxuu dhahay, istaahiley, biyaa rabaa, biyo iisoo shub, looxa inaan ku dhaqdaa rabaa. Hayaan dhahaa moogtaa. Kadib haye markaa yiri biyihii aa usoo shubay. Kadib wiilkii marka wiilkaas aan jeclaay wuxuu samayn jiray, wiil yar oo Cabdala la dhahaa oo yariisoo biibiyo, adi 3 jir uu wadan jiray. Mar kasta gacanta hooyadiis maa dhashay, habartiis maa dhashay, ma aqaan. Ilmo yar oo adiga oo socod barad oo qurux badan oo ilmo yar oo biibiyo oo yar oo gacanta ka wadwadan jiray. Maalin iskuulka markuu imaanaa marmar wuu soo wadi jiray, dugsiga markuu imaanaa bas.
Waa gartay.
Maalin maalmaha kamida marka wiilkii anina ilma ilmahaasta ahaaye, jeceelna waa ahaayaay. Nintii wiilkii aan jeclaay ee Bilal dhahay aan jeclaay, wiilkii yariistaayuu watay, intaan qabsaday ee aan ku dhegay baan indha shareer yar oo aan qabay oo aniga aan xirnaa baa u xiray, wiilkii yariistaa baa u xiray.
Maasha Allah.
Wiilkii nintii marka wiilkii aan jeclaay intuu soo boodo xanaaqo, war naaya, wiilkii maxaa, wiilkii yarista maxaa indha shareerka uu xirtay? Ta fur naaya, wiilkii indha shareer ta fur. Eragaasoo idhaha. Kadib maalintaas kadib waaba nacab, hebelna waa jeclaay.
Jaceylkii igu daqarka ahay.
Animaa naayaa ilaadahay rooryaa.
Maalinkii naayaa naga la yidhaah noogu dambaysa dhe, annaka naayaa waa necabna daacidaasna.
Ani naayaa ma jecli, naayaa ma habartii.
Anigana ma jecel wax naayaa iraa, naartaa ka niikiyaane. Dadayba af Soomaali ogooda.
Animaa naayaa ilaadahay saaxib. Markaas isla markii wiilkiisa waa u dhaafay oo watay. Maalin dambena waa nabadgeliyey, ma fahamtay?
Jaceylkiina mahaasaan ku hilmaamo dheh.
Jaceylkiisana maasaa ku iloobay tashatee.
Hay taabanina la yidhaah, unuka waxaa waaye dhulkaan dhigaynaa qofkaan aragno. Saasaan kaa rabaa, noolow yaa.
Hebel waan jeclahay, marka dambena waa iloobay.
Naayahan ku nacna dheh.
Jaceylkaygu u horreeya ahaa ninkaas, wiilkaas dugsiga isla dhigi jiray.
Alla istaahila, wax waa soo aragtay dugsiga xataa dad ku soo jeclaa. Wallahi wax waa aragtay.
Dugsiga xataa walaa dadaa kusoo jeclaadaayo.
Ilaaha kuu gargaaro, wallahi gargaarka Ilaaha iska leh, jeceyl rasmi Allah ku siiyo, ma fahamtay? Haa, wallahi bilaahi tallah waa qosli maanta. Warka isii heer comment mino idinkama qoslin galabta. Jaceylka ka helitaanka isku ogaada gabdhaha Soomaaliyeed. Jaceyl dhabaha gelina. Waa idiin sheegay sanadka maanta nin la jeclaado ma joogo. Waa ku arkay, waa ku caashaqee le uga baxaa idin dhahay. Taas waay. Waa ku arkay, waa ku caashaqee. Jeclaanina. Lugna banaanka, lugna hore. Waa idin sheegay ani ciyaal Xamar asalaa ahay, codkeyga haba iska ahaada dadka Abgaal Cismaan, laakiin ciyaal asalaa ahay. Waxaa waaye soo dhawaaday, waa idin jeedaa wixii nin ah Gadaal ha u baxo, wixii naagana waa soo qosli kartaa. Ay jaceylka ka helitaanka idinku ogaa. Naagaha la balamooya jaceylka ka helitaanka galaa ereba goobta jaceylka rasmiga yaa la gelin. Si uu qoslooya arka.
Jacaylka ka helitaanka ee waa iska iloobay qofta markaas.
Haa, bisurca. Haa, laakiin haddaad tidhaa dhaban kuu jeclaa kii ninka Soomaaliyeed ee la dhahaa.
Nin bini-aadana dhaban kuu jeclaan haddaan la xanuun waayo.
Ina kaa qabta kusoo wareeja ilaa Suuq Bacaad.
Wallaahi been.
Hadda ninaan ka arkaayo TikTok ayaanta wuxuu la dagaalamaya ma aqaano, ciddiisoo ka sheekeyn, naagtiisoo ka sheekeyn, ilmihiisoo ka sheekeyn, maanta dhan dagaalow ku jiraa. Feeraheyga intay dhan yihiin hala arko. Abaa feere ma qabyaa iri halkaas walaxaasa ku rakiban waxay yihiin ma ogi. Ay halay arkow dhoowayaa taraq ebalowgis taraq ma maqli jirta inuu qolof soo gashto wuxuu leeyahay halay arko, halay arko inaa naagta jecla.
Bismillah, wallaahi de naagtiisaan sheekeyna.
Haa, istaale naag sariirta ku ooyeysa xaytaa ah iga dabagee maadaama xayaato badan soo aragta.
Naagtayda way oysa muu yidhi?
Sariirtay ku ooyahey uu yiri, xayla ooyahey walaxayna walax dhibahay aragta calashaan naag ooyeysa, naag raaxaysaysa ma ooysee.
Ee markaasi naagtiisa oo sariirta ku ooynaysa wuxuu u sheekeynaa muwaaleyn.
Wuxuu yiri aniga naagtayda sariirtaan uga ooysiyaa, laakiin naagaha Soomaaliyeed yiri derbiyaday ku ooyaan. Ninkaas waaga ma arki miyaa TikToka kula joogaa?
Maya, ma arkin walaa aayo.
Soo bir u qaadqaadaya nusoo ka wey nusoo oo feeri nin Soomaaliyeed dhinac loogu qaloocsadaa mogtaa, soo bir u qaadaya, bir u qaadaya, dhinaca oo u batay, dhinaca feeraha hal hilibaa dhinac ka gala, dhinacna waa u qalooca. Markoo socaya waxaa is leedahay maxaa kan ku dhacaa is leedahay, mafahantaada ninkaas qosolo igu dilay.
Haye, sax.
Wuxuu yidhi naagaha Soomaaliyeed oo yidhi waxay ku ooyaan oo yidhi derbiyada, naagtayda laak sariirtay ku oysaa. Marka naag raaxaysaysa ma oyso, naag raaxaysaysa waxaa waaye adduunya aakhira ma joogto, ma fahantaada?
Sax.
Ooyinna maba jirtaba markaasoo kale, ma fahantaada? Laakiin naag dhaqaf loo soo samaystay yumkin biraa lagu aruuriyo, birahaasay la ooyo weysaa, ma fahantaada? Ayaantana walaxaa la sameeyaa la sheegayo, moogtahay?
Haa walaa, birahaasay la ooye. Kulley hadday sariirta ku ooynayso wax ay dhibsanaysaa jirto, isagana ma fahmayo.
Haa, waa kaa istaahil, xayaato waa soo martee, mogtahay? Marka nimankaa la iska ilaalisho Soomaaliyeed waxaa waaye niman fiicanna waa ku jiraan, niman xunna waa ku jiraan. Marka feeraha la iska dhisin, xagga hoose la iska dhiso.
Sax. Oo naaga sariirta ku ooya ma jira aaya? Ani sariir weligay kuma ooyin.
Ee sariirta xaa kula ooyay waaba faraxsan tahay, laakiin naagtaas waa laga ooyinsiiyey, wixii ka ooyinsiiyaan ka rabnaa ninkaas inuu noo sheego.
Maya aaya, ani waa ooyaa nin xun haddaa helo, laakiin dee dadka hortooda
Ee ooyin aan lagula dagaalaa u ooysaa, ma ogtahay?
Maya, inaan nafisaa jeclahay oo dadka maaragta hortooda aa ku ooya, xataa haddaana life isticmaalayn oo kale. Waxaa sameeyaa dad familkeyga kamida, hooyadii oo kale, walaaladii oo kale, saaxiibkay, gabar saaxiibkay oo kale intaa waco baa ku ooyaa. Saasaa igu dhacda maanta, ninkaasaa ila dhaqmo, ooyin jab. Laakiin waxaa jeclahay inaan nafiso oo laylo murugooda, aamus aamus lay dhahaa jeclaa suurahaas.
Qalbiga laguu dhiso.
Laakiin Taligeena inta sare seexda dhinac u jeesto maba ooyi tiri ba, acuudu billaah.
Adiga ifahan heestaale Heer magaal iska dhig hee adiga noo meeshi iida ahayd ow shaqa ka qabayo waa asay ooyey oo yiri.
Ooyintaas mabay qabanaysa.
Haye.
Ah.
Hayla ooye meeshi iida ahayd waaba xaal rabaaba inaad maskaxda degsatee ooyinta hayda filan miya?
Haa, haddaan fahmay meesha iida ahayd, okay.
Hayla ooye, af Soomaali waaweyn ma rabnay, dadku dhan waan wada aqliye.
Ah. Sax.
Haa, meeshi iida ahayd ay la oysow yiri igaarkaas.
Ah.
Haa, marka waxaa TikTok oo dhex wad Soomaalida waa lasu danaanshabe, naagta nusaa u danaanisa, nusna ninkay u danaanisa.
Sax.
Halkii maalinna wuxuu cunaa 10 ukun cunaa 10 ukun.
Wuu soo samaystaa miya?
10 ukun cunaa, ukuntaaseeti marka ukunta layskama badsho, ma ogtaa? Hal kooxa ballamadoo xabaa la cunaa, ma fahanta adi?
Hay.
Ukuntiyo marka soo u cunaayo meeshi ukun ka naqad.
Hay.
Waa baxya takhtarow taga wixii uu soo samaystay.
Hay.
Marka gabar qof bili-aadan oo bir lagu camcamiyaayo ka war mauna ooyhay?
Wuu ooynaa walaayo.
Iidoon bir ahayna istaahilay markuu sax yahay ninkaa la xamilin nin bir kuu soo xirta gabar inaad.
Oysad ooye, weliba qofaad u sheegatana ma haysad, waa ku abuse waay. Gabarta dhanba kor uma fiiri karta ninka.
Haa walaa.